Saameyn intee leeg ayay ku yeelataa telefoonada casriga ah iyo tiknolojiyaddu ardayda waxbarata ee ka yar 18-ka? Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa Garowe noogu diyaarisay wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur.
Halkan ayaa taleefanada lagu soo ururshay. Waa goob maamulka iskuulkan uu ugu talagalay inuu taleefanada ku urursho, islamarkaana uu ku xakameeyo saameynta waxbarashada ardayda ay ku yeelan karaan isticmaalka teknolojiyadda cusub ee uu ka mid yahay teleefoonka oo 10kii sano lasoo dhaafay ka hana qaaday Soomaaliya. Waxaana dadka sida xawliga u isticmaala kamid ah ardayda da-doodu ay ka yartahay 18-ka sano ee dhiganaya waxbarashada asaasiga. Macalimiinta iyo maamulada dugsiyada waxbarashada ayaa u arka arrintan inay kamid tahay waxyaabaha curyaamin kara waxbarashada ardayda daayarta ee haatan soo hanan qaaday, sida uu sheegayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah maamulaha dugsiga Darwiish oo ku yaala Garoowe.
Mobilku wuxuu curyaamiyey waxbarashadii da'yarta ayuu curyaamiyey oo caqabad uu ku noqday. Ilmo mobile isticmaalayana ma baran karo wax, oo waxa weeye waxbarashadii ayuu gaabka ka galay ama kaga jiraa. Saa daraaddeed ardaydii markaan tusaale soo qaato, waxyaabaha caqabadaha oo go-aanka aan u leeyahay laga gaaro waxaa ka mid ah ardaydii oo soo daahaysa, habeenkii o dhan bay soo jeedayaan, waxbarashadii kasoo daahayaan. Waxaa ka mid ah ardaydii waxba ma akrinayaan oo kaalin ma hiigsanayaan, ma dadaalayaan. Waxaa ka mid ah ardaydii ma shaqaynayaan oo galaasyadii layliyadii loo diray iyo assignmentyadii waxba kama shaqaynayaan.
Sanad walba imtixaanka u dambeeya ee dugsiyada dhexe ee Puntland arday ayaa ku dhacda. Maamulaha dugsigan Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa mar kale u arkaa in arrintaani ay qeyb ka qaadato in ardaygu imtixaanka ku dhaco.
Ardayga tiknolojiyadan iyo mobilkan isticmaalaya waqti fara badan uma hayo inuu wax akriyo. Saameyn weyn bayna ku yeelataa oo way ka muuqataa. Sanad kasta ardayda ugu badan ee dhacdaahi waa dadka isticmaala mobilada weeyaan.
Nastiixe Maxamed Caabi waxay u sareysay imtixaankii dugsigeeda ee teeramka. Waxay ii sheegtay inaysan isticmaalin waqti badan taleefanka.
Wax kasta qaabkaad u isticmaashid ayay noqonaysaa. Haddii aad wixii u isticmaashid si xun, si xun buu kula noqonaya, laakiin hadda si wanaagsan u isticmaashid, si wanaagsan buu kula noqonaya. Midda kale, waxaad markaad iskaga samaysid waqti oo tidhahdo waqtigaas saasaan samaynayaa, waqti waxbaan akhrisanayaa, waqti moobeelkan isticmaalayaa, markaas waad dadaalaysaa, waanad guulaysanaysaa. Laakiin haddaad 24-ka saacad keliya ku mashquusho telefoonka, wuu ku jeedinaya, isagaana ka awood badanaya, isagaana ku hogaaminaya. Adigu markaa telefoonka adigu ma lahaanaysid, isagaa ku lahaanaya.
Nimco Maxamed Xasan oo ka mid ah waalidiinta haatan ardaydoodu ay dhiganayaan dugsiga dhexe ayaan weydiiyey sababta waalidku ay u xakameyn laayihiin isticmaalka taleefanada badan.
Markii ilmihii uu markasta uu mobaylka arkayo ama uu kaaga habsaamayo ama uu ilmo kale dariskiisa uu ka qarsanayo ama arkaysid inuu qof kasoo qaatay uu kaa qarinayo, dee waxay kugu khasbaysaa doonta inaad ilmihii, maadaama uu de wax uu sooba qaadanayo heli karayaba, inaad de iskaga gado.
Sacdiye Daahir Nuur, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.